Xabsiga waxaa loogu keeni jiray dadka gebi ahaanba looga shakiyo Yuhuud inay yihiin, sida haweenaydan oo kale aad wejigeedaba ka aragtaan inuu ugu sawiran yahay calanka Yuhuuddu. Maalin walba waxaa loo wareysan jiray si adag, haddii uu su'aalaha ka jawaabi waayana waa la garaaci jiray. Inta hore oo dhan waxa uu ku adkaysanayay inuu yahay nin Masri ah, aanuna ahayn sirdoon, shaqadaana aanu weligiisba ka shaqayn, qaabka sirdoon u shaqeeyo iyo waxay qabtaanna aanuba garanayn. Waxa uu shaqo ka yaqaanaa oo keliyana ay yihiin inuu noqdo turjumaan afka Ingiriiska ah iyo inuu ku fiican yahay inuu ka shaqeeyo goobaha dalxiiska. Ugu dambaysta dowladda Masar waxay ku qanacday ninkan inuu yahay nin Masri ah, aanuna ahayn Yuhuudiga ay raadinayaan, waxayna kala dooransiiyeen laba waxyaabood miduun inuu doorto, waxayna ahayd mid aanu diidi karin. Ta koowaad waa inuu xabsiga ku jiro halkaasna lagu ilaawo, iyo tan labaad oo ahayd inuu sirdoonka Masaarida la shaqeeyo. Waxaana uu oggolaaday inuu sirdoonka Masaarida la shaqeeyo. Ugu horreynba waxaa loo sheegay in laga doonayo inuu kala barto Yuhuuddu qaybaha u kala baxdo. Waxaa loo sheegay hadda kadib isagu inuu yahay nin ka mid ah Yuhuudda kuwooda la yidhaahdo Ashkinaasi, waa kuwa u badan dalka Maraykanka, horeyna u deganaan jiray qaaradda Yurub. Maamulka xoogga ku dhisan oo Yuhuudda xilligaas si wanaagsan uma kala aqoon, maadaama ay ahaayeen dadkaasu dadka maqan dhulka Yuhuuddu ay sheegato. Waxaa la baray kitaabadooda, dhaqankooda, cuntada ay cunaan, siday wax u cunaan, qaabka ay u nool yihiin, iyo si kastoo ninkaa Yuhuudi looga dhigi karo. Maadaama uu ahaa wiil yaroo markiisii horeba ku wanaagsanaa, muddo yaroo koobanna ku bartay afka Ingiriiska, durbadiiba waxa uu ekaaday nin Yuhuudi ah. Waxaa ankee la yaabay saraakiishii tababaraysay. Ninkii isagu ka naxsanaa xabsiga gardarrada uu ku jiro, noloshiisana uu ku dhammaysan jiray maalintii oo dhan inuu ooyo, haatan waxaa loo tababaray inuu noqdo mid isagu dadka ka oohiya, dadka oo dhan cabsi ku abuura. Waxaana laga doonayaa dadkoo dhammi inay ka cabsadaan. Sirdoonka ayaa shaqadoodu tahay inay dadka cabsi geliyaan. Waxaa la baray qaabka dadka loo daawado iyagoo aan ku arkayn. Indhihiisa waxaa laga dhigay kuwo la mida indhaha gorgorka, araggooduna uu ka sarreeyo kan bini'aadanka caadiga ah. Waxaa loo sheegay xilligan wixii ka dambeeya inaanu qof caadi ahayn. Dhegihiisa waxaa laga dhigay kuwo la mida gantaallada hypersonic-ga ah, dhawaaqa dadka bini'aadankaana 5 jeer ka sarreeya, si uu u dhegaysan karo wax walba uu doonayo. Waxaa la baray qaababka guryaha loo jabsado, dadka iska lahaa guryahaasu intay imanayaanna gudaha loogu sugo, la isagana ilaaliyo, looguna diyaar garoobo, gurigooda gudihiisa looguna dilo. Waxaa la baray qaab kastoo la isu qarin karo. Sidoo kale waxaa la baray qaabka uu nafsadiisa u difaaci karo, iyadoo hay'adaha sirdoomada ee waaweyn ee adduunku ay iska leeyihiin macallimiin dadka bara feerka iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaa la baray gebi ahaanba teknolojiyadda sirdoonka, sida uu raadiyayaasha u dhegaysan karo cadowga, faranguwisyada u xadi karo, iyagana ula soo xiriiri karo, wixiisoo dhanna uu ugu wadan karo qalab yar oo kooban. Inkastoo teknolojiyadda xilligaa jirtay aan ahayn teknolojiyadda maanta oo kale, haddana waxay ahayd teknolojiyad xilligaa lagu faani karo. Waxyaabahaasoo dhammina waxay ahaayeen qalabyo Algamaal si wanaagsan loo baray. Haatan hay'adda sirdoonka ee dalka Masar waxay istustay in Algamaal uu diyaar yahay, lana adeegsan karo, wax kastoo la barana uu si wanaagsan u bartay. Waxaana uu gacan geliyey dowladdii ciqaabtay, xabsigana ku haysay muddada dheer ciqaabina jirtay. Isla durbadiiba waxaa loogu hambaliyeeyey shaqadiisa cusub, waxaana loo sameeyey baasaboor Ingiriis ah, waxaana la siiyey magac Ingiriis ah oo la yidhaahdo Jack Piton. Magacaasna waa magac uu kaga howlgelayo gudaha maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaa loo sheegay inuu is ilaaliyo, mar walbana feejignaado. Waxaa la siiyey dhaqaalo ku filan oo uu shirkad ku furan karo. Waxaana loo sheegay inuu furto shirkadihii uu hore u yaqaanay shaqadooda ah kuwa dalxiiska. Waxaana loo dhammaystiray qalab kasta oo nin jaajuus ku shaqeeyo. Waxaa loo sheegay in laga doonayo inuu Yuhuudda u sheegto inay iska dhaleen laba qof oo Ashkinaasi ah, hooyadiisii ahayd Yuhuudda Talyaaniga, aabihiisna uu ahaa Yuhuudda Faransiiska. Inta aanu maamulka Yuhuudda gaarinna waxaa loo diray magaalada Alexandria oo ay xilligaa Yuhuudda ku badnayd, waxaana uu bilaabay sidoodii inuu u labisto. Durbadiiba marka uu gaaray magaalada Alexandria, Yuhuuddii halkaa joogtay si wanaagsan ayay u soo dhoweysay walaalkoodan Yuhuudiga ah ee dhowaanta Yurub ka yimi, waxaana la siiyey shaqo aad u wanaagsan. Waxaana uu durbadiiba ka shaqa bilaabay Shirkad ka shaqaysa caymiska isagoo ka noqday xisaabiye. Waxayna hay'adda sirdoonka ee dalka Masar sidaa u samaysay in la sii barto intaanu tegin dhulka maamulka Yuhuudda. Waxaana loo diideeyey in laga shakiyo shakhsiga uu yahay iyo meesha uu ka yimid. Waxaana lagama maarmaan ahayd inuu noqdo nin Yuhuudiya oo laga yaqaano gudaha dalka Masar, hadhowdiina hela markhaantiyo ku filan. 1956kii markii la soo gaarana, hay'adda sirdoonka ee dalka Masar waxay u dirtay sarkaalkoodii gudaha maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaana uu halkaa ka bilaabay shaqadii loo diray, taasoo ku qaadanaysa muddada 17ka sannadooda ee soo socota. La soco qaybta xigta. Mahadsanid.